Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waadi salaama dhammaan asxaabteeda. Maanta waxaan idiin wadaa enemy dab iyo holaca, mid ka mid ah enemiyadii ugu fiicnaa 3dii sanno u dambeeyey lasoo dhaafay. Waxaan ballan kaaga qaaday inaad ku raaxaysan doontid daawashada fiidiyogan. Inta aynanu bilaabin ka hor, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartaan si uu dad badan u gaadho. Sidoo kale channelka subscribe soo saara si aynu sida ugu dhaqsiyaha badan loo gaadhno 2K. Markaaynu iska bilaabano fiidiyogeena aadka u xamaasada badan, hana ilaawin inaad ku saliso nabigeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Aanu iska bilaabano. Maalin aad u xamaasad badan, dadkao dhan ay faraxsan yihiin. Waxay dadkao dhan iskugu yimaadeen si ay u daawadaan dagaalka lajamada. Dagaalkan waxa uu xadidi doonaa sida ay noqon doonaan qabiilka Ling. Waxa uuna ka dhigi doonaa qabiil ka mid a qabiilada heerarka sare ah. Dhinaca bidix waxaynu ka arkaynaa Fan oo ah macalinka qabiilka Ling. Sidoo kale waa aasaasaha qabiilkan, waxaana haysta awoodo aad u waaweyn iyo xuudkan cid hor istaagi kartaana ma jirto. Odaygan dhinaca midig taagana waa ka tijaabin doona Fan. Waxaa haystaa gariilahan aadka u weyne dabka, waana awoodda kasoo horjeeda awoodda xuudka. Kadib waxaa bilaabmaya dagaalka iyo xamaasadda saxda ah. Labadooduna waxay isku weerarayaan awood aad u weyn. Dadka meesha joogaana aad ayuu yaaban yihiin. Midig, bidix, kor, hoos, meel kasta way iska weerarayaan. Wixii meesha taagana hadday isqabsan waayaan way duulayaan. Kadib biyaha kasoo daadanaya xuudka ayaa dad ku daadanaya. Dadkuna waxay la yaabayin waxaana ay dhowgu daawanayaan. Faan halka sare ayuu duulaya, waxuuna odhanaya: "Anaa shaqadayda garanaya." Gacmihiisa ayuu isku qabanayaa sidii sukuna camal, waxuuna sii deynaya awood biyo ah oo aad u weyn. Odaygii halka hoose joogay markuu arko Faan waxa uu samaynaya maba sugayay. Waxa uu ku boodayaa Faan isagoo ku dhex jira weli weerarka. Gorilihiisana wuxuu bedelayaa bahal dab ah oo aad weyn. Dadku ilaa hadda waxaan meesha ka socda ma fahansan, wayna la yaaban yihiin. Odaygu dhinaca Faan waxa uu kusii deynayaa feer aad weyn oo dab ah. Dadkao dhan waxay dhahayaan Faan way u dhammaatay. Ardadiisi iyo asxaabtiisuba ma garanayaan waxa ku dhici doona. Laakiin ma isleedahay Fan waxbaa ku dhici doona? Maya, maya, taasi ma dhici doonto. Fan waxa uu dhammaan awoodihiisa oo dhan iskugu soo ururinaya hal meel. Xuudku heer kale ayuu gelayaa, qaabkiisuna isbedelaya, waxaana noqonayaa baal weyn oo buluuga. Kadib awooddii dabkahayd ayuu nuugaya. Odayguna awoodo kaloo badan ayaa uu kusii deynaya, laakiin waxaas wax istaajin kara maaha. Awoodihii oo dhan waa uu nuugaya. Kadib weerarka ayuu dib ugu celinaya odayga. Ugu dambeynna waxa la soo gaaray dhammaadka dagaalka. Awoodooga oo hadha ay ururinayaan, waxayna isweerarayaan weerarkii ugu dambeeyey. Awoodooda aadka weyn ee labadoodaba kasoo baxaysa ayaa meesha dhan kaga gariirinaysa. Kadib weerarku dhamaanaya, bum, Fan ayaa sidaas ku guulaystay. Haa, xuudkiisa ayaa guulaystay. Qabiilkiisuna waxuu ka mid noqonayaa qabiilada ugu sarreeya. Waxa uu rumaynayaa rajada awowayaasha. Qabiilkiisuna waxuu noqonayaa qabiil la ixtiraamo. Balse si lama filaana xuudkiisu waxa uu ka baxayaa xadka. Waxaa kasoo baxaysa awood madow oo wixii dhow oo dhan burburinaysa. Xuudka shakligiisu isbedelaya, wuxuuna bilaabaya inuu dilo dadka meesha fadhiya. Faan waxa isku dayayaa inuu joojiyo xuudkiisa, balse waa uu kari waayaya. Kadib xuudku Faan ayuu kusoo hortayaa si uu dilo. Afka ayuuna hal mar gelinaya. Hob, Faan saas ayaa uu ku dhintay. Faan intaanu si toosa u dhiman waxa uu sii arkayaa noloshiisa hore, siduu u noolaa iyo qabiilkiisa iyo siduu ugu soo dagaalamo wax kasta ugu qabtay. Kadib waxa uu arkayaa asxaabtiisii iyo ardaydiisii iyo dhammaan dadkii soo caawiyey isaga si uu heerkan maanta uu taagan yahay uu soo gaadho. Sidoo kale waxa uu arkayaa markii xuudkiisu isbedelay uu isku bedelay bahalka cas iyo sida ay riyadiisii hortiisa ugu burburtay. Dadkao dhan dhabarkooga ayay u jeedinayaan, wayna ka tegayaan. Faan uu yaabayin, waxaan ku dhacayna ma garanayo. Waxa uu garan lahay qaladkan uu galay ee sababay inay waxaan oo dhan ku dhacaan. Indhihiisa ayuu isku qabanayaa, sidaas ayaa uuna ku dhimanayaa. Laakiin si lama filaana Faan indhihiisa ayuu kala furaya, wuxuuna arkaya inaanu weli dhiman oo uu nool yahay, weliba uu dhex joogo kayn. Webiga ayuu tegayaa si uu biyo uga cabo, laakiin markuu wejigiisa arko uu yaabaya. Wuxuu ogaanaya inaanu ahayn jidhkani jidhkiisii, balse uu yahay qof kale jidhkiisii. Dad taagnaa keynta ayaa markay arkaan Faan way qabanayaan, waxayna ku xidhayaan qolkan. Faan ilaa hadda su'aalo badan ayuu isweydiinayaa, marba mar ka dambaysana way sii siyaadaysaa. Wuxuu odhanayaa: "Anigu waan hubaa inaan ku guulaystay dagaalka, balse qof ayaa sixirkiisa u isticmaalay xuudkayga si uu sidaas u noqdo. Waa inaan ogaado qofka uu yahay oo aan ka argoosto. Haa, hadda waa inaan isbadbaadiyaa oon meeshan ka baxay si aan u ogaado qofkaasi qofka uu yahay." Waxa uu isticmaalaya awooddiisa si uu soo saaro xayawaankiisa oo uu meesha ka baxsado, laakiin hob, waxa u soo baxaya labadan xayawaano yaryar, ey yar iyo geed yar. Faanna uu ka yaaban waxaan u soo baxay. Wuxuu odhanayaa: "Ma waxaa jira xayawaano sidan daciifin?" Awooddooda ayuu eegaya. Eygana awooddiisu waa kaadi. Haa, daawadayga, waa sidaan kuu sheegay, awooddiisu waa kaadi. Dhinaca kale geedka yar waxaa dhici karta inuu yeesho faa'iido, laakiin hadda waxaanuu samaynaya ma fahansanin. Faan waxa uu qarinayaa labada xayawaan, sababta waxa soo socda askari. Askarigu waxaa iska furaya albaabka, uuna soo gelayaa si uu u kaxeeyo Fan oo uu ugu geeyo meesha ay joogto gabadha maamusha ama guddoomiyadooda. Fan gacmaha iska furay, wuxuuna hore ugu galay meesha si uu la kulmo gabadhan. Isagu ma oga waxa meesha ka socda ama sababta loo keenay iyo waxa dhacay, laakiin waxaynu ogaanaynaa in ninkii iska lahaa jidhkan uu hadda Faan ku jiro inuu rabay inuu wax uun ku sameeyo gabadhan, shaaxana uu ugu daray kiniin si ay u suuxdo, laakiin uu samayn kari waayay, sababta askarta ayaa qabatay isagoo doonaya inuu sameeyo. Iminkana gabadhan waxay doonaysaa inay ka argoosato. Waxay ka odhanaysaa: "Markaad waxaad samaysay, ma waxaad u malaynaysaa inaan kaa argoosan doono oo keliya? Maya, maya, laakiin waxaan kaa dhiganayaa addoon. Mar kastoo aan wax ka xanaaqo adiga ayaan ku cadaabayaa." Faan waxaa ku dhahayaa: "Maya, maya, istiji, maxaad la xanaaqaysaa? Waxaan way dhacdaay." Aayar ayuu dib u baxayaa dhinaca albaabka si uu u baxsado, laakiin gabadha ayaa ku odhanaysa: "Yaa kuga amray inaad horteyda ka dhaqaaqdo?" Waxay soo saaraysaa xayawaankeeda, waxayna weeraraysaa Fan. Fan uu duulaya, dhulka ayuuna ku dhacaya, laakiin waxuu ku dhahayaa: "Ma waxaad doonaysaa inaan kaa aamuso adoo saanay kale?" Wuxuu soo saarayaa labadiisa xayawaan. Dagaalka saxdii hadduu inoo bilaabmaya, laakiin gabadhu markay aragto Fan xayawaanadiisa way ku qoslaysaa. "Hadda ma waxaad doonaysaa inaad waxan daciifinta igula dagaalamto?" ay ka odhanaysaa. "Maad waalan tahay niyo? Sideed wax u wadaa?" Fan aad ayuu khajilaya, laakiin waxaa ku dhahayaa: "Hadda ayaad wax ka arki doontaa labadan xayawaan." Gabadhu maska ayay sii deynaysaa si uu weeraro, ayaguna Sidoo kale waxa uu ka cararayaa maska. Eyga waa la cuni rabay, laakiin Fan ayaa eyga si xirfad leh u isticmaalay oo u badbaadinaya. Speedkiisa ayuu siyaadinaya, eyguna si xirfad leh ayuu ugu gambinayaa weerarada. Gabadhuna waxa way ka yaabantay meesha ka socda. Gabadhu waxay odhanaysaa, "Kani maanu hayn Fingigii faashilkaa? Sidee ayaa xirfadan intan leeg u yeeshay?" Fan gabadhan waxay ka sheekeynaysa lama socdaba, sababtoo geedkii yar ayuu dib u jiidaya. Bum, sii baskoolada camal ayuu dhinaca maska kusii deynaya. Si xun ayay ugu dhacaysaa. Kadib sidii xadhigga camal ayay isku duuduubaysaa, laakiin gabadha waxay sii siyaadinaysaa awoodda maska si uu u weeraro. Masku waxuu iska furayaa geedkii yar, afka ayuuna hal mar gelinaya, laakiin Fan si xirfad leh ayuu isticmaalayaa geedka yar. Kadib geedka yar aad ayuu iskugu duuduubayaa maska, halka sarena eygii ayaa hawshiisa yareyd ka qabsanaya. Gabadhu mar labaad ayay ceeboobaysaa, laakiin markan aad ayay xanaaqaysaa. Marka ay xanaaqda kadib, awooddeeda oo dhammaystiran ayay soo saaraysaa. Shakliga masku isbedelaya, wuxuuna gubayaa geedkii yaraa ku duuduubnaa, meel fog ayuuna ku tuurayaa. Sidoo kale eygii xataa kama badbaadayo. Faanna ma garanay wuxuu ku sameeya gabadhan. Kadib isaga ayay soo weeraraysaa, waxayna ku dhex tuuraysaa webiga yar ee ka dambeeyey. Faan way u dhammaatay, sababtaa wax yar ayaa uga hadhay inuu dhinto. Awooddiisana gebigeeduba hoos ay u dhacaysaa, laakiin si lama filaan ah waxa uu arkayaa kalluunka yar. Haa, waa isla kalluunkii uu markii hore weynaysiiyey oo ka dhigay xuudka ee awoodda weyneyd. Si deg dega wuxuu ka soo baxayaa webiga yar. Kalluunkii yaraana uu ag taagan yahay. Gabadhu markay aragto way ku jeejeesaysaa Faan, waxayna ku odhanaysaa, "Ma waxaad u malaynaysaa inaad maamuli kartid kalluunkan? Laakiin waxaasa ku fikirin, sababtaa ma dhici karta wax kastoo aad samayso." Waqtigii hore waxay ka mid ahayd mid ka mid a xayawaanada ugu awoodda badan leh. Xitaa waqtigaas waxay isku bedeli jirtay xuut, laakiin dagaalkii heerarka sare sanad ka hor dhacday, xuutku waxuu kasoo horjeestay ninkii iska lahaa, uuna dilay. Maalintaas wixii aadka u xumaaya dhacay kadib, dhammaan kalluumada sidan camal ah waa la wada dilay. Maanta halkan ayaynu ku joojinayna. Haddii idin cajabiye animigu, insha Allah fiidiyowga dambe aad iyo aad ayaan usoo dheeraysiin doonaa, laakiin waa inaad fiidiyogan xaqiisa siisaan oo aan ka arkay inaad doonaysaa inaan animigan idiin soo badiyo aan hore u dhammayno. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin.